Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xalay kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Somaliland, komishanka doorashooyinka Somaliland, shir guddoonka golaha guurtida Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Kulankani haddaba ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu gorfaynayay islamarkaasina lagaga wada hadlayay qaabkii ay Somaliland uga qabsoomi lahayd doorasho xor oo xalaal ah. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa ugu horrayntii furay islamarkaasina ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isagu kulankani u fidiyey xubnahaasi kala duwan ee ka tirsan dowladda. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey khudbad taariikhiya isaga oo la dardaarmay guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka islamarkaasina ugu dardaarmay in ay si bilaa turxaana u tartamaan. Waxaana madaxweynaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Mudanayaal, doorashooyinku ma wax inagu cusub, waxaanu leenahay khibrad iyo waayo aragnimo inagu filan. Sidaa darteed waxaa mud ahaan inala gudboon inaynu xakamayno xamaasadda iyo xagtimaha loolanka dhexdeena keeni karo. Loolanka daaranka kooban. Mudanayaal, waa inay dhowrtaan shuruucda iyo xeerarka nidaamka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa waajib idinku ah inaad u dhaganugulaataan talooyinka, tilmaamaha iyo amarada guddida doorashooyinka qaranka ee garsoorka idin ah. Anshaxa iyo nidaamka doorashooyinka, isla markaana ay ka fogaadaan cunfiga iyo wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara. Saddex, waa inaynu dhinac uga soo wada jeesano cid kasta oo abuuraysa xasilooni darro iyo xiisad colaadeed. Waxaa waajib inagu ah muwaadiniinta Somaliland ku ah inay murashaxiinta hortooda fadhiya inay gacan siiyaan ciidamada qaranka ee ku howlan adkeynta nabadgelyada iyo sugidda amniga dalka qaranka.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame oo isaguna sheegay inay ka komishan ahaan ay ugu shaqayn doonaan saddexda xisbi qaran si dhexa islamarkaasina cadaalad ku kala saari doonaan. Geesta kale waxaa
Waxaa naga go-an iyo shaqaalayaga sarsaraba inaanu ka soo baxno oo aanu cadaaladda ku sugno, maxayna doorashadaana ka dhigno, Ilaahayna hanala garab kale, mid xora oo xalaala.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi khudbadda xalgala ka soo wada jeediyey guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo oday xildhibaan Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo iyaguna sidoo kale saddexda xisbi qaran kula dardaarmay islamarkaasina u sheegay in ay nabadda iyo amniga Somaliland uu guudkooda saaran yahay saddexda nin ee tartamaya, islamarkaasina u soo jeediyey inay si nadiifa u tartamaan. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo isaguna sidoo kale sheegay in ay si cadaalada u kala saari doonaan saddexda nin ee ku tartamaya jagada madaxtinimada ee dalka.
Taariikhda idin xusaysa, berri inaad soo noqotaan baa laga yaabaa, saa dambe inaad mar dambe madaxtine noqotaan baa laga yaabaa. Marka inaad la taliyayaashiina dhegaysataan, laakiin go'aanka masiirigaa iyo kaba dambaynta inaad idinku qaadataan oo mar walba danta qaranka aad ka talisaan, taas waa taan xoogga saaray. Waayo musharaxiintu dadka ku hareeraysan baa mar walba qaabeeya, mar walba shaybgareeya, mar walba go'aan kule taladooda. Markaa taasaan anuu ku talinayaa, haddaa xitaa isnaqdiyeysaan in qaabka programkiinu ku salaysan yahay inaad naqdidaan, laakiin naqdinta laga ilaaliyo shaksi.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saddexda guddoomiye ee xisbiyada qaranka Somaliland oo iyaguna sidoo kale sheegay inay aqbali doonaan natiijada ka soo baxda doorashada la raba inay ka qabsoonto Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Koley anigu ambaa buumeeyaan buuba waan iska ogolaan doona haddii wax helaan, insha Allah. Dal baan inagu malaynayo inaan dal iibsado, waana ka tegaya dalka marka
Qaadayna maadaamaanu xisbi xaakimkii nahay oo mas'uuliyad ka weyn kuwa kale ayna saaran tahay inaanu qaadano wixii qardoofooyin iyo gardarey nagaga yimaada xisbiga mucaaridka. Waxaan rabaa oo anigu waan arkaya inay Somaliland si ay horeba Ilaahay ugu suurto gelin jiray ay noo dhici doonto oo inoo qasooli doonto doorasho nabada, kii guulaysta lagu hambaliyeeyo, inagoo wada jira oo midaysan oo dalkeena iyo dalkeena midaysanna doorashadaas aynu ka dhixi doono ayaan aada iyo aada u aaminsanahay. Ilahay baan ka rajaynaya noo rumeeyo.
Aan u dhadhaali maayo sidii Muuso, laakiin waa qaadanayna haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaya, Ilahay ka rajeynayaa in doorashadu ay noogu qabsoonto si nabadgelya, inooguna dhammaato si nabadgelya.
Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.